Waxaa lagu toogtay dalkiisii dhexdiisa, magaalada Dallas ee gobolka Texas. Waxa uu khudbaynayay dadweynaha dalkiisa, laakiin hal mar ayaa jawigii isbeddelay. Farxaddii dadweynaha ayaa hal mar isku beddeshay qalalaase. Daqiiqada gudahoodna waxaa loo qaaday isbitaalka Parkland Memorial. Dhakhaatiirtu waxay si nafurid leh ugu dadaaleen inay badbaadiyaan, balse waxaa la xaqiijiyey 7dii duhurnimo inuu geeriyooday. Qofka aan ka hadlayno ee aan taariikhdiisa maanta idiin soo gudbinayno waa Madaxweyne John F Kennedy. Qaabkii loo dilay, yaa ka dambeeyey dilkiisa, maxay tahay sababta qarisay dilkiisa? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeenna maanta. Halkani waa Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay oo la wadaag saaxiibbada. Maalinku waa 22-kii Nofembar 1963-kii. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Maraykanka John F Kennedy. Si cad ayaa maalintii loogu toogtay magaalada Dallas, gobolka Texas. Farxaddii dadweynaha ayaana hal mar isku beddeshay qalalaase. Daqiiqada gudahoodna madaxweynihii waxaa si deg dega loogu qaaday isbitaalka Parkland Memorial. Dhakhaatiirtu waxay si nafurid leh ugu dadaaleen inay badbaadiyaan, balse 1dii duhurnimo ee maalinkii dadaalkii wuu istaagay. Madaxweynihiina waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu geeriyooday. Hase yeeshee, xitaa ka hor inta uusan dalku murugaysan, dagaal cusub ayaa bilowday. Ma ahayn mid ku saabsan ciddii rasaasta riday, balse cidda xakamayn doonta meydka madaxweynaha ayaa iyaduna meesha taagnayd. Sharciga Texas wuxuu waajib ka dhigayey in baaritaanka meydka lagu sameeyo Dallas. Taas beddelkeeda, wakiillo federaal ah ayaa farageliyey. Meydkii madaxweynahana si qasaba ayaa loo qaaday, waxaana diyaarad lagu geeyey isbitaalka ciidamada badda ee Bethesda ee ku yaalla Maryland. Halkaas ayaa baaritaankii rasmiga ahaa uu ka dhacay. Laakiin wixii habeenkaasi dhacay weligood si buuxda looma caddayn. Jirka madaxweynuhu wuxuu sheegay laba sheeko oo kala duwan. Diiwaanka rasmiga ah waxay tilmaameen dhaawacyo gaar ah, dhakhaatiirtii Parklandna waxay xasuusteen kuwo kale. Inkastoo tobannaan sano oo baaritaan ah, dhegaysiyo iyo dukumiintiyo la sii daayey, haddana su'aalaha aasaasiga ah weli way furan yihiin. Xaggee sax ahaan uga yaallay dhaawaca madaxa ee dilka sababay? Maxay ahayd dhab ahaan waddada ay xabaddu martay? Ugu dambayn, maxaa runtii ka dhacay Bethesda habeenkii 22-ka Nofembar 1963-kii? Markii Air Force One ay ku degtay Andrews Air Force Base, saacaddu markay ahayd 6dii fiidnimo, Maraykanku wuxuu galay cutub cusub. Ma ahan oo keliya hoggaan cusub, balse waa su'aalo cusub. Meydka Madaxweyne Kennedy wuxuu safar u soo galay 1300 oo mayl, balse sida dad badani ku doodayaan, runtii safarkan uma dhammaystirin. Gudaha diyaaradda waxaa ku sugnaa xaas murugaysan, madaxweyne cusub iyo meyd sur ku duwan tahay. Sanduuq naxas ah oo qurux badan, kan ay malaayiin qof si toosa uga daawadeen telefishinka, ayaa laga dejiyey garoonka. Waxaa si muuqata loogu qaaday Bethesda, laakiin wixii u dhexeeyey Air Force One iyo qolkii baaritaanka meydka waa sheeko ay ka buuxaan iskhilaafyo. Diiwaanka rasmiga ah wuxuu sheegay in sanduuqa naxaasta ahi yimid sidii uu Dallas uga soo baxay, laakiin markhaatiyaal badan, ciidan caafimaad iyo aaska dadkii ku sugnaa ayaa sheegay sheeko kale. Qaar ka mida shaqaalaha Bethesda waxay sheegeen in meydku yimid ka hor sanduuqa nuxaasta, islamarkaana lagu keenay sanduuq kale oo raqiis ah, midabkiisuna cawl yahay, ayna la socdeen wakiillo rayid ah oo aysan la socon John F Kennedy. Qaar kale waxay xasuusteen in meydka hore loo furay, qayb ahaanna la dhigay, islamarkaana ay jireen calaamado muujinaya in dhaawacyo la beddelay. Haddii tani run tahay, waxay jebinaysaa jadwalkii rasmiga ahaa, waxayna soo jeedinaysaa in meydka laga yaabo in wax laga beddelay ka hor inta uusan bilaaban baaritaanka. Laba imaansho, laba jadwal, laba run oo isdiidan iyo hal baaris oo rasmi ah. Silsiladdii ilaalinta caddaynta way jabtay. Su'aalo culus ayaa dhashay. Meydka ma la farageliyey ka hor baaritaanka? Dhaawacyada ma la beddelay si ula kac ah ama si kale? Hadday sidaa tahay, maxaa sababay? Guddigii Warren Commissionka ee baaritaanka ayaa markii dambe ku tilmaamay kala duwanaanshaha xusuus qaldan ama jahwareer ka dhashay argagax. Laakiin dadka dhaliila, tani ma ahayn qalad, waxay ahaayeen calaamado digniin ah. Markii baaritaanka rasmiga ahaa ee meydka la bilaabay, silsiladdii caddaynta horay ayay u burburtay. Lama hubin sida meydku u yimid iyo wixii horay loogu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Baaritaan aan dhammaystirnayn oo shaki leh ayaa noqday tiirka rasmiga ee sheekada dowladda. Saddex nin ayaa habeenkaasi dul istaagtay meydka madaxweynaha. Waa Commander James Holmes, Commander J. Thornton Bosel iyo Colonel Pierre Fig. Dhammaantood waxay ahaayeen dhakhaatiir ciidan oo ixtiraam leh, laakiin keliya Fig ayaa lahaa wax khibrada oo ku saabsan baaritaannada dhaawacyada rasaasta. Xitaa taasi way koobnayd. Holmes iyo Bowsel waxay ahaayeen dhakhaatiir isbitaal, ma ahayn baarayaal dilal. Qolkii baarista meydka kuma jirin qalabkii baaritaanka dembiyada, ma jirin ulaha jihada rasaasta, ma jirin kaamarado heer forensic ah, ma jirin nidaam adag oo baaritaan ah. Dhakhaatiirtu ma ahayn kuwo amarka bixiyey, ma ahayn qolkaasi wixii ka dhacay. Awooddu waxay raacisay taliska milatariga, ma ahayn sayniska caafimaadka. Markii Fig codsaday in la raaco waddada rasaasta, jawaabtu waxay ahayd hal eray oo qabow: maya. Ma jirin sharaxaad, ma jirin dood. Xaqiiqdu halkaasi ayay ku istaagtay. Xitaa dhaawaca dhabarka lama jeexin, sababta lama garanayo. Waxaa loo sheegay in xabaddu ka baxday cunaha. Caddayn la'aan ayaa lagu aqbalay, baaritaankiina waa la dhaafay. Dhanka Dallas, dhakhaatiirtii Parkland waxay si madax bannaan u sheegeen dhaawac yar nadiifa oo cunaha ah oo u eg gelitaan, dhaawac weyn oo ka dambeeya madaxa, maskaxdana ka soo baxaysay. Dhanka Baseeda, sheekadu way isbeddeshay. Dhaawaca cunaha waxaa loo aqoonsaday ka bixitaan, dhaawaca madaxana waxaa loo wareejiyey kor iyo hore. Hal jir, laba diiwaan caafimaad oo kala duwan. Kala duwanaanshaha ayaa noqday saldhigga hal xabad. Fikradda ah in hal xabad ay ku dhacday John F Kennedy, kana baxday cunaha, kuna dhacday guddoomiye Connolly, jebisay feer, lafo, kana sii gudubtay. Xabaddaas lambarkeedu waxa uu ahaa CE -399. Haddana waxaa la helay iyadoo ku dhow mid aan waxba gaarin. Dhakhaatiir badan iyo khubaro forensic ah ayaa ku tilmaamay xabadda sixirka, maxaa yeelay waddadeedu ma samayso macno. Markii guddigii baaritaanka loo saaray ay ku dhawaaqeen Lee Harvey Oswald keligiis ayaa falka geystay, ma jirin shirqool. Laakiin sannado kadib, guddi kale waxay soo gebagabaysay in Kennedy ay u badan tahay in lagu dilay shirqool, iyadoo ku salaysay caddaymo ay ku jiraan duubista cod muujinaya afar xabadood iyo mid ka yimid Grace Connolly. Sidee ayay dowladda Maraykanku u yeelatay laba baaritaan oo rasmi ah, laba natiijo oo iska hor imaanaysa? Markii dukumiintiyo badan la sii daayay sannaddii 1990-meeyadii, haddana maskaxdii madaxweynuhu way luntay. Qoraalladii asalka ahaa waa la gubay, sawirro iyo raajooyinna waa la isku khilaafsan yahay, silsiladdii caddayntuna waa go'day. Taasi waa sababta su'aaluhu aysan u dhammaan. Haddii aasaaska sheekadu uu dilaacsan yahay, sidee loo rumaysan karaa wax kasta oo korkiisa lagu dhisay? Ilaa maanta, dilka John F Kennedy wuxuu weli u taagan yahay sheeko aan la xallin, halkaas oo caddayntu laba wejid yeelatay, mid Dallas lagu arkay iyo mid Baseeda lagu qoray. Halkan waxaa nooga idil sheekadii aan ka samaynay dilka John F Kennedy. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay oo saaxiibbadaa la wadaag. Waxaan nahay Gocasho, aniguna waxaan ahay Maxamed Sabriye.